Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaano. Shib iska dheh, sheegis ma lahane. Salaantu maantu miyaa kusii sheegaa? Shan hee uu ku leeyahay, suulka ugu dar, lix gool baa laidinku garaacay. Yaa markaad nin Manchester hadlaysa beri waxaad dhihi doontaa, "Waryaahe, waan ku salaamay," aad dhihi doontaa. Haye, maxaa ka wadaanay shantaad itaagaysid? Suulka le ugu dar, micnaha shan oo loo geeya suulku waa lix gool. Caawa mara waa dhacday Manchester oo meel la saaray, Wood oo xaalkiisa la ilaalinayo, dagaal inuu caawa meesha ka dhaca laga yaaba. Waliba kaliibsiga wax kaaga sheegaya iyo warka ugu dambeeya ciyaaraha iyo wixii maanta u dhacay, akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha soo qaadan doonaayo. War asxaabay, cumada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbi barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go to Kanistari. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war telefoonada waco, waa la cumadaya. War aan ka gaarsiiyo dadka kan, aan ka gaarsiiyo runtii dadkan aan ka gaarsiiyo ee caawa qof kasta hariifuu leeyahay, hariifada Manchester aan ka gaarsiiyo. Dad badan baa caawa mucaaradku waa qusul gariirayaano, qusul gariir bay ku jiraanoo caawa markay maqlaan Manchester oo lix gool laga dhaliyo. Caawa lix gool baa la geeyey. Caawa ka war, waa lix gool iyo gool baa looga badiyey. Nimanka gool intay bilaabeen baa gish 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 laga sii. Waar keen baa liri goolka bareejuhu micnuhu keena. Gish gishtii ku bilaawatay baa lix loogu geeyey. Ma aragta weligaadoo dhahay, "Ilaah waktiga naga dhamay"? Caawa heerkaabay isla gaareenoo alla Manchester wala caawa mara ma ceshno, marada waa dhacday. Ar aan ooye albaabkii xira, ya ar caawa aan ooye albaabkii xira, yaa qaay, yaa aan ooye albaabkii xira. Ciyaarihii dhacay maanta ayaanu soo qaadan doonaa. Iyo caawa Manchester meel baa la saaray runtii oo nimankii caawa waa lagu baashaalay, waa lagu waxa weeyaan ceeb cali baa meesha ka dhacday. Iyaga ayaa intay gool bilaabeen hal daqiiq markay ciyaartu maraysay penalty ay heleen. Yaa rigoora gaadgaade Fernandes baa rigooruhu dhaliyay, walaalkiisa Ronaldo asaga waxa weeyaan rigoorahu ku turanaya. Kadib inta Manchester la qabtay baa Marshal red card qaatay ayaa Manchester wixii goola ee jiray lagu dhoobay oo aanan ciddu loo naxariisan. Armurunya kuwadu leeyahay ka waran, kuwada yiri kuwan anay maradii ka soo rideen, yacni ay soo raacdeen kuwada yiri. Markuu Fernandes 2 daqiiqo hore ku dhaliyay, Ndombele bareejay. Armesh kuwan difaaciyo xumaa, Ndombele bareejay, Son baa ugu daray, Harry Kane, Martial baa roos qaatay. Markaa kadib Kane baa saddexeeyey, Son baa afareeyey, Aurier baa shaneeyey, Kane baa lixeeyey. Lix gool baa caawa la geeyey. Caawa mara ma ceshna, war maraduna geed ma saarna, caawa waa dhacday. Ya Allah, hariif kuwa Manchester hariifeeya, mucaaradka Manchester aadka u necab Arsenal caawa qusul garir baa dilaya, Chelsea oo kale iyo City oo kale iyo caawa waa la wada qoslaya, xataa Liverpool ha sheegin. Marka caawa nimankaas waa la ceebaystay oo dhulkaabaa la galay. Marka caawa mucaaradka oo dhan ba aad bay ugu qoslayaan, kuwa kale ugu dabaaldegayaan, waa la haystaa. Yaa idinkana dad ma dhaafaysiin Manchester United, dad ma dhaafaysiin. Waa ka caawa baryahanu guriga ku jiro ha isu soo bixina. Yaa dad ma dhaafaysaan, dad kama leexanaysaan. War Ilaah waa idinku dhoobay, maantana waa iska jaqjaqlaynaysaan, jirgaamaad wadataan, caagag biyaad wadataan, dadka leexda. Waa ka hadda idinku yaa idinka celiniya kuwa kanu. Yaa marka kolley beri deen suuqa ku gala ama deen soo qaata runtii, beri suuqaas gala intuu suuqaan xirmin. Niman yahow, tabar meesha kuma haysaan, cimad ma leedihiine maradii ka dhacdayo nin lix gool laga dhalinayo, Old Trafford lix gool looga dhalinayo, meesha wax ma yaalaan. Waryaa, suuqaa deen kusoo qaata, dad suuqa galo ama beri bangiyada tago, soo wax soo daynsado suuqa gala. Ya alla, difaaciye maxsan badnaa kubadda waa lagu gaaday kor iska taagan ayaa kii hore waa lagu gaaday, yacni iga khalkhal isku qaldayo Maguire show inay dhahaya camal ka leexa naga dhaliya camal Lamela ayuu Ndombele gool ku dhaliyay. Kii labaad Bulisionka waa lagu baasay, waa lagu xaday intay taagtaagan mahsan yihiin. Difaaciye meesha kuma hayaan, waa kuwa mahsan. Markaas ku leeyahay Solskjaer, kuwan baan ugu difaaciye ah. Marka walaalaha Manchester waa la daba taagan yahay. City waxay leedahay, anaa shan laga dhaliyo, aniga shan le ahaa kulaha, laakiin kuwan shan oo suuqan lagu daray oo lix baa looga badi bay leeyihin. Marka kuwan way ciboobeen caawa magaalada Manchester. Waxa weeyaan baryahan toddobaadkii hore City shan lagu dhuftay, gurigeeda baana shan lagula dhuftay, gool ay bilaabeen baana goolyaalo loogu bedelay. Kuwana waa sidii caawa shantii la lafsiye lix la geeyey. Marka waxa weeyaan magaalada Manchester waa laga yaabay, laakiin City waxay leedahay, anaa cumad labay leedahay oo layga dhaliyay shanba. Ya midda kale, ilmihii waa dhumeen, ilmihii waa dhumeenoo waxa weeyaan reer dhudhumow, reer dhudhumow, yaa dhumowgii bay bilaabeen. Marka anaguna waan annagana inaan micnuhu mataqaana naadino waa ku khasbanahay. Manchester oo 5 maalmood xaragaysa, 5 maalmood dhumaysa ka dambaysa. Waad garanaysaa canugii dhumi yidhi, "Hooyo, maxaad u farxaysa? Ron beri baan dhumayaay." Manchesterna waa wiilal maalmo intay xariif xariifayaan berya dhumaya. Marka Manchester waa lagu yaqaanaa markay maalmo buruuno buruneeyaan or bogbeeyaan bay hadda dhumaan. Hadda cid markay ugu wardambeysay mid madax qoorta saaka yidhahdo Pogba ayaa waday dad. Cid markii ugu wardambeysay canug yaroo Pogba ayaa qoor qoor qalooca, qoor dheer, qoor mid yaroo hadaad aragto qoor dheere ayaa wada wiilasha. Waxaana uu mid yaroo weji yara lehna ilmaha u muuqda dilaaga wejiga carruurta nin yidhahdo baana ku jiro. Waxaad u malaynaysaa nin yani carruur baad u malaynaysaa nin waayeel weeyaan. Waa Ole Gunnar Solskjaer Ershan isna nagu soo hagaajiya. Waxaa ku jira mid rigooragaado, mid mahsan, mid mahsan, mid mahsanna waa ku jiraayo, kuwa difaacyada u jooga weeyaan.
Iyo mid baraxsanoo Jonas ah yaa ilmaha yar iska fiigaya. Had aragtaa, bal lagu soo hagaajiya. Nimankii waa dhumeen caawa. Ya hello, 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 habeenkaygii mugdiga ahaayo bay leedahay Manchester oo caawa mugdigeedii bay dib ula saaxiibtay. Ya runtii waxa weeyaan kuwan reer dhumow bay ahaan jireen, reer dhumow dhumowgoodii bay la saaxiib noqdeen. Ya Firado uu qabaa ka war, nin oo afar gool lagu leeyahay, Kambi laga dheli afar gool, weliba qaybkood afar baa laga dheli Man United, nin qaybkood afar laga dheli asoo Fredena ka war, artababaro nin baa lagu dilaya. Firado uu qabaa, Firado meelaha lasoo galgalayaaba arjoseya. Ya marada ha laga ridiro kuwa kan, hala dhaafin, ha lagu wado goolasha, yaan laga dhaafin buu yiri. Caawa quslayo, yes buu dhahayay, kuwan ha lagu wado yiri goolasha. Yaa ilaahu naga dhamay bay caawa ka gaartay kuwa kanoo. Yaa amara socdo sanadkan, wallahi amara socdo. Manchester shanaa la geeyey, kuwana lix baa la geeyey. Wallahi sanadkan amara socdo. Yaa ar'aan ooye, albaabka iyo xeraay weeyaan caawo, albaabka ha loo xira kuwa kan. Ereg ereg biligii la sheegayna caawa waa kaayo, ma isagoo joogaba la waalay Manchester United oo. Marka waxa weeyaan soo degsada baryahan madaxa, waxa weeyaan waxaad ku nasiibsantii mataqaanaa baryahan ciyaaraha kooxa ma la ciyaarayo, ciyaaraha xulka baa la aadaya. Soo madax degsada, guryaha kasoo bixina. Baryahan waa laidin iloobaa, 5 biri, 2 biri kadib waa laidin iloobayaa. Waxa weeyaan baryaha soo socda waa la xulayna xulka Talyaaniga oo Ingiriiska aan leeyahay. Marka waxaad nasiib ku leedihiin baryuhu soo aadan ciyaari xulka baa la ciyaar rabaayo, inta waad ku nasiib leedihiin. Macnaha haddii lasii koox kooxoon lahaa, kooxayn lahaa, lama iloobeyn bay lamida taa, lama iloobi lahayno. Marka waa kaayo, yaa lix gool yaa nin laga dhali maba xanaaqi karaba. Nin Manchester caawa dhihi kara mala waa xanaaqsan, wax ku xanaaqi yaa caroon kara? Nin Manchester taageero dhihi kara caawa waa caraysana ma jiro. War marka hal gool lagaaga baday ama laba gool lagaaga baday baad caroon kartaa. War ma ninka lix gool lagu fadhiyey maba caroon kara? Maxaad ku caroonaysaa? War waaba ciyaar lagu kala tegay, lagu kala xoog badnaa weeyaan. Ma idhihi kartan waan caraysanay? Ma nin laba gool looga baday baa tahay? Lix baa lagugu fadhiyay waryaahe. Yahu maradu kaa dhacday. Yaa reer faanayo, faankiina suu xoog badayaan baan la yaabay, waxtar xumidiina. Yaa arwar badnaa, yaa oo tabar yaraa ciddaan. Yaa war ilaah waa idin dhiibayo, tabartiinu meesha kuma hays, tabarna meesha kuma haysaane. Yaa waa kayo caawa maradii waa dhaxday oo marka runtii gambar nagama raacin niman dhane weyn on ciyaar derbi aan daawanayn usoo nimaanay meeshan baa lix lagu dhufanaya. Maxay tahay? Ifracaa waa cabaad, wuxuu yidhi meeshan wax ma yaalaan, yiri meeshan wax ma yaalaan. Taageerayaasha Man United waxaan ugu baaqi yiri inay PlayStation soo gataan, guryaha soo dhigtaan, Manchesterna saartaan. Ciyaartooyga rabaan PlayStation kasoo dhex iibsadaan, Sanji Messi kasoo dhex iibsadaan. Meeshu yiri guriga madax degso, yiri meesha wax lagu madax degsado meesha ma taalo liye. Waaryahay gurigeeda wax soo gato, PlayStation soo gato, yiri guriga kul baashala Man United fiican samaysta. Kuwan Manchester kama raacine. Bog wuxuu yiri caawa mataqaanaa lixii kuma cadax kulahaa, isagoo lambar 6 wata ayaa rigooruhu keenay. Wuxuu yiri maya, shan macquul ma, yiri ma fiicna, lixii kuma cadax, lix lambarkiisa oo lix buu dalbaday, waana laga dhaliyay goolka. Wuxuu yidhi maya, shan ma fiicin uu leeyahay, lixii ku macda uu geedka yidhi, isagaa rigoor uu keenay. Lix baa lagaa dhalinaya yiri, hayo ma lagu dhaafay, lix baa lagaa dhalin, lixdii la geeyay. Marka caawa yaa marka cidda tan waa kayo, waxaa caawa laga baqaya xataa Wood gurigiisa in la weerar baa laga baqayayo. Magaalada Manchester caawa dagaal baa in meesha ka dhaca baa laga yaabaa, cabsi ballaaran ba halkaa jirto. Marka caawa maradii waa dhacday, marageed ma saarna. Waa kaayo runtii Manchester markii ugu dambeysay ee lix looga badiyo Man City baa ugu badisay. Caawana waa ka lix baa mar kale la geeyo. Ceeb caleeg bay ahayd oo caawa wixii meesha iska dhacay lama sheegaan bay ahayd. October 2001-kii Man City ayaa sidan oo kale United ugu dhalisay lix gool iyadoo Old Trafford lagu ciyaarayo. Caawana October 2020-ka mar kale isla October kale weeyaan, 6-1 waxaa geeyey kooxda Spurs baa geysayo. Runtii marka caawa meesha waa lagu ceeboobay, waxaanu waa ceeb caleyg weeyaan. Meesha Man United waa ku ceebowdayo. Weliba Man United in labadeeda ciyaar ugu hore Premier League laga badiya waa markii ugu horeysa taariikhda kooxdan. Caawa rikooro badan baa ka jibay kooxdan, maradan waa dhacday, geed ma saarna. In Manchester labadeeda ciyaar ugu hore Premier League laga badiyo, gurigeeda looga badiyo, waa waxaan dhicin xirfa inta Premier League la bilaabo tan iyo 1992-dii. Midda kale xataa in Manchester qaybtood Premier League gurigooda afar gool looga dhaliyo waa waxaan dhicin inta magacan Premier League uu jiro horyaalkan, manuu dhicin baa leeyahayo. Marka runtii meeshan waa lagu ceeboobay. Guuldarooyinka ugu badnaa Man United taariikhda soo gaara waxay soo gaari jireen bisha October. Mar walba kooxdan October bay ciwdaa. October 1996-dii Newcastle ayaa 5-0 ugu badisay Man United. October 99-kii Chelsea ayaa 5-0 ugu badisay Man United. October 2001-kii Man United baa 6-1 Man City baa United ku garaacday. October 2020-na Man United waxaa 6-1 ku garaacday kooxda Spurs. Ceebta ugu weyn kooxdan October ay soo gaartaa. October danba hay dhihin ay leeyihin marka Man United caawo. Marka October ay nimankan u ceeboobaan. Runtii waxa weeyaan caawo meeshan waa lagu ceeboobay, marabaa ku dhacday oo waxa weeyaan maradan celis ma laha. Marka isku soo bixina yaahay berislaanta waxa lee weeyaan warahaye hi oo ku leeyahay suulka le ugu dar. Marka United salaam ugu dar. Hay warahay saaxiibkay, maxaa warahay waryaa ow haye waryaa saaxiibkay baad leedahay hee uu ku leeyahay Ugu dar suulka le macnaha lix saas lix lagu sida fariinta ku gudbisido waa in lix lagu salaama iyagu beri weeyaanu. War kuwaanu ceeb baa caawa dhexda ugu jiraane, yaanu na turiyeyn caawa oo yacni caawa yaanu kuwa kan yaa nagu tataaban xilli nagu diray nimanka nagu tataaban saacadan xilli dambe weeyaanu. War nimanku beri ha la gaado. Waxa weeyaan caawa haddaad nagu tataabato buuq baa ka dhacaye, maba xanaaq karin. Maxaad ku xanaaqaysaa? Lix gool lagu farinaya baa tahay, ma laba gool baa lagaaga badiy? War ha lagu caayo, iska dhaaf caawa, maradu waa kaa dhacday, ceeb ma lihide. Ya runtii waxa meesha ka dhacay caawa ceeb bay ahayd. Man United runtii waa lagu baashaalay. Man United waa kooxdii ugu horeysay, kooxdii todobaad taarikhda Premier League ee laga dhaliyo penalty saddex ciyaar suxay gurigeeda ku ciyaarayso. Markii ugu horeysay iyo Arsenal December 2006-dii, saddex ciyaar suxay gurigeeda hore lagu dhigo macnaha. Waana tababari ugu horey noqday caawa Jose Mourinho ee koox uu hore usoo tababaray intuu ka hor yimaaday gurigeeda ugu hor yimaaday shan gool ka badan ka dhaliyay. Ya caawa Mourinho rikoor buu gaaray oo kooxdiisa hore intuu ka hor yimaaday buu caawa maradu ka riday, u ceebeeyey. Marka runtii Keane iyo Sonna waa ka iyagu iska caawineen weli. Aurier baa caawa noqday ninkii ugu horeeyey oo aan Keane ahayn oo Son caawiya. Marka runtii caawa ciyaar weyn baa soo dhamaatay. Manchester United baana caawa lagu kala kacay oo marada laga riday weeyaano. Marka runtii waa ka waa defeatkii, waa guuldaradii ugu weyneed Premier League way mar kale Manchester United cagta saartayoo ceeb bay ahayd. Daqiiqadii labaad iyagu gool dhaliyeen, afraad waa laga bareejiyey, toddobaad waa loogu daray, laasdidaad red card bay qaatay, Martial baa qaatay. 30 daqiiqo waa loo saddexeeyey, 37 daqiiqo waa loo afaray, 51 daqiiqo waa loo shanayey, 79 daqiiqo waa loo lixeeyey. Waa kaayo. Marka caawa meeshaas waa lagu ceeboobayo. Marka runtii nimankaa way ceeboobeen. Bal haddaanu egno qaybaha kale iyo maanta baanu soo qaadan doonaa. Runtii waxaan arkay nimankii Arsenal ahaa laba gool bay ku badiyeen. Ninkii Bukayo Saka ahaa iyo Fred baa gool dhaliyay. Reer Arsenal markay caawa kale Arsenal badiyaan, kuwana goolal badan lagu xaawiyo ama lagu shubo, waxa weeyaan qusul gariir baa mataqaana caawa ay haystaan kuwa kale. Ya aad bay u qusul gariirayaan. Marka Gunners maanta way baxsatay oo way guulaysteen. Real Madrid oo kale hal gool bayna ku baxsatay, laba gool bay ku baxsatay. Vinicius baa gool dhaliyay, kadibna Benzema baa dhamaadka gool dhaliyay. Madrid saas le xabad xabadkeeda ay iska gashanayaan. Runtii Vinicius ayaana hadda ciyaar isku xiga gool dhalinaya xirfadiisa Madrid, ciyaar isku xiga ayuu gool dhalinaya. Xataa ninkii Karim Benzema ahaa goolka isagana uu dhaliyay wuxuu ka dhignaa goolkiisa 250aad uu u dhalinayo kooxda Real Madrid buu ahaa midka kaana. Runtii Arsenal galabta inay gashay kaalinta afraad waxay ka dhigan tahay Man City waxay joogtaa caawa boos 14aad bay joogtaa. Waxaa lagu leeyahay Arteta ayuu ahaa maskaxda ka dambeysay Guardiola inuu guuleysto. Boliviers waa ka Arsenal kaalinta afraad, Manchester City kaalinta 14aad baa leeyahayo. Marka Arteta buu malaha ah baa leeyahay ninka guusha keenayay. Midda kale West Ham yaa waa ay ka yaabsanaysaa Guardiola. Guardiola wuxuu la yaaban yahay mataqaanaa, war ma anay nimankii shantii kusoo dhuftay kulaha ee Leicester ma West Ham galab 3-0 ugu badis kulaha? Waa yaaban yahay. Waxse wuxuu jiraan buruse adigaa galab galaba shaqamara City ay ya waxa kulaha kuwii shantiga soo dhaliyay aa galab saddex lagu dhuftay. West Ham baa saddex ku dhufatay galabta nimankii Leicester ahaa. Waxaan waa yaabanahay weli, anigu waan yaabanahay. Ma waxay ii sheegtaan buu leeyahay. War ma nimankii anigu shan igu dhuftay maba laga badi uu leeyahay. Guardiola waa yaaban yahay. Ya midda kale Moyes asagoo hadda gurigiis jooga ayuu laba ciyaar badinaya. Maalin gurigiisu kasoo yani isagoo COVID-19 buu qabaa, guriga isagoo jooga ayuu Wolves ku garaacay 4-0. Maantana Leicester ayuu ku garaacay 3-0, isagoo gurigiisa jooga buu ciyaaraha xagga ka maamulaya. Marka waa kaayo kolley nimankii Atalantana waa laga yaaban yahayo. Seasonkan aad bay u kaxsantahay, weli maalin kasta way guuleysanayaan. Midda kale waxaan arkayay iyana markii ugu horeysay taariikhda El Clasico gabdhaha ayaa maanta la ciyaaray. Gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Real Madrid baa maanta ciyaaray. Markii ugu horeysay kulanka Clasic la ciyaarana gabdhaha Barcelona baa ku badiyey 4 gool iyo 0. Waa Classicadii ugu horeysay dumarka abayhele ay ciyaaraan, ma ahna abuhelow, abayhele ay ciyaaraan, Barcelona baa badisay. Waxaana gabadhu goosha ugu horeysay dhalisay noqotay ee rikoorkaas samaysay noqotay Badri Gujero ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay Classic gabdhuhu dhalisay. Oo waryahana waalinaya, waryaha shuqulgaalow, Real Madrid iyo Barcelonada ku weerarsanahay wiilasha. Markaas gabadha aan ufar ma gabardhiga karno, runtii ma gabardhiga karno. Yaa hana wereerina. War nimankii baad nagu wareeriseen. Markaas waxaad leedihin El Clasico gabdhahan sameyna, fiirsada, waxaas wax kama qaban karno anagoo abaa heli kas ma gashan karna, hana wareerina. Wiilashii aan meel u geyna laanahay oo ciyaarihii waa kaa iska daba ciyaarayo. Marka intaasuna waa ciyaarihii guud ahaan isha dusha ka marayo. Haddaanu kala iibsiga ku darana, waxay warar ku leeyihin Barcelona weli maynu isdhiibin oo inay dib ay la wareegaan weli rajo bay ka qabaan, ilaa iyo habeen dambe rajo bay qabaan baa leeyahay Barcelona. Taas waa taa. Midda kale Cavani weliba United inuu imaan doono baa la rajeynaya, inkastoo Cavani leeyahay war ma ninka lixda laga dhalin baan ku biray uu leeyahay, waxaan wax uma qaban karan uu leeyahay. Ya war waxaan wax uma qaban karan niman oo yacni Tottenham lix ka dhalanayso madax uma qaban karo uu leeyahay. Tottenham still waa la filaya ninka la yihahdo Cavani weli waa la filaya inuu United ku biri karo. Waxuu noqonayaa ciyaartooy kale oo South American ah ayuu noqonaya oo Man United yimaado buu noqonaya. Taarikhda Man United waxaa soo maray American badan baa soo maray: Carlos Tevez, Ederson, waxaa soo maray ninkii Valencia ahaa Anthony Valencia, Rafael da Silva, Sergio Romero, Diego Forlan, Juan Sebastian Veron baa soo maray, Fred baa soo maray, waa ninka tababaraha soo fridayna Fred loo jecel yahay, Di Maria.
Gabriel Heinze, Marcos Rojo, Fabio Silva, Kleberson, Radamel Falcao, Alexis Sanchez, Guillermo Varela, Andreas Pereira. Waa kaa runtii ninkan wuxuu noqonaya nin kaloo Americana oo taarikhda Man United u imaaday buu noqon doonaa runtii. Kuwa waa kaa. Midda kale, Cavani wuxuu noqon doonaa heshiiska Man United ugu wareegay saacadaha soo aadan, wuxuu noqon doonaa cayaartooyga ugu mishaarka badan kooxdu ka mid noqon doonaa. Waxaa la siin doonaa 200,000 mishaar baa la siinaya isbuucii keliya. Waxaa kaga mishaar badan Milan, anrade kaga mishaar badan United, Digay oo qaata 305,000 isbuucii, Pogba oo qaata 290,000 isbuucii, Martial oo qaata 250 isbuucii, Cavani 200 buu qaadanaya. Dadku mushaaraadka badan ayuu noqonaya. Marka Cavani arrinkiisu way dhowdahay. Midda kale, Man United waxay caawa heshiis la gaareen cayaartooyga Alex Telles. Saacadaha soo aadan heshiiska lagu dhawaaqaya. Fabrizio Romano, wariye lagu kalsoon yahay weeyaan, iyo wargeysa qaar waxay caawa leeyihiin Man United iyo Porto heshiis bay ka gaareen arrinka Telles. Waa nin dabad midax ka ciyaara, canugan shuwax matara ah, waa iska bedelaysaan ninkaas, waa keenaya karoosko. Cavani keensataan, kanna aad u keentaan, waa u saaraya karoosku. Laakiin cawada marada waa dhacday, cawada marada waa dhacday. Ha xoogaa madaxan kusii dejinayaayo. Porto caawa waxay ka qaadanayaan Man United iyo Porto heshiis bay gaareen oo Alex Telles wuxuu noqonaya ciyaartooy Manchester. Weli waxay warar ku leeyihin saacadaha soo aadan ciyaartooy tijaabadu maraya, Manchester way ku dhawaaqi doontaa. Kolley nimanka caawa lixda gool laga dhaliyay, war deen gala ama deen doonta, kolley suuqaas kala ruman yahow. Marka ninkii Telles ahaa Manchester bay la gaartay leeyahay, goor dhow baa lagu dhawaaqaya. Midda kale, AC Milan ayaa maanta qaadatay ciyaartooyga Dalot, waxay ka soo qaatay Man United, waana amaah. Marka nin dambe mid ka ciyaar weeyaan Dalot, Man United bus ka waayay. Milan ayaa soo bandhigtay, waxayna siin doonaan lambarka shanaad ee kooxda ayuu xiran doonaayo. Marka Dalotna wuxuu noqonayaa ciyaartooy ka tirsan kooxda AC Milan ayuu noqdayba oo amaah bay lagu siiyo. Marka runtii caawa maradii dhacday bay taas ahaydoo Manchester United caawa waa la ceebaystay. Ya shib iska dheh wixii dhacay, sheegis ma lahane. Shib iska dheh wixii dhacay, sheegis ma lahane. Ya caawa mara waa dhacday. Asxaabay, waan idin salaamiyaa. Ha Ilahay khayr hadin siiyo, nabadgelyo.